Qaybaha kala duwan haldoorka ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimada kumeel gaarka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka codsadeen maamul goboleedyada dalka ka jira in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga dambeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka SBC ee magaalada Jowhar, Xaawaladan Daa-uud, ayaa qodobkaasoo dhammaystiran SBC Jowhar kaga soo dirtay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aankii ay qaateen qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo ku aadan khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in maamul goboleedyada ka jira dalka looga baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga dambeeyaan arrimo kasta oo la xiriira siyaasadda dibadda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka hadlaya arrimahaasi.
Okay, arrimaha Khaliijka ah dowladda dhexe waxyaabaha ay ka qaadatay waa arrin xukuumadda loo idmaday waaye, waa arrin dastuuri ah. Sababtay tahay arrimaha dibadda ah waxaa ku shaqo leh dowladda dhexe, maamul goboleedyada shaqo kuma laha. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin fikir ahaan inay dowladda dhexe raacaan ay leeyihiin, la tashi waa ay ku leeyihiin, laakiin go'aan ka qaadashada waxaa iska leh xiriirka dibadda, waxaa iska leh dowladda dhexe.
Runtii waxaan is leeyahay dowlad goboleedyada waxay qayb ka yihiin central governmentga, dowladda dhexe. Awoodna uma lahan heshiis caalamiya ama agreement inay galaan, ay la galaan wadamo, maxaan ku rahdaa, shisheeye sida Khaliijka, hadday tahay Imaaraadka iyo dowladaha Carabta sida Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leeyahay go'aanka diblomaasiyadda ama, maxaan ku rahdaa, arrimaha dibadda waxaa looga dambeyn karaa oo maaragta go'aankeeda iska leh central government ama dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ani isma lihi dowladaha qaybta ka ah oo, maxaan ku rahdaa, stateyada go'aan ay ama diblomaasiyad ayay gaari.
Waxaa socday beryahan Sacuudiyaa saan tiri iyo Imaaraad baa saan tiri iyo maxaan ku dhashay haddeen maamul goboleedyo kala qaybsan. Waxaan taageersanay annaga dowladda dhexe federaalka, waxaana ku taageernay Sacuudi Carabiya waa dad walaalah, Qatarna waa dad walaalah, dhexdooda dhexdhexaadin un baan leenahay moogiye in maxaan ku dhashay qola alla kala safan.
Dowladda waa taageersanahay, dowladda dhexaan taageersanahay, iidaana awoodda iskale wixii arrimo dibid eh ayakaa iidaa iskale, waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Caliyaa iskale hoggaaminta baarlamaanka golaha dhexa iskale oo qaran. Wixii bannaan oo dibidda eh in lagu labo waaba mamnuuc.
Shucayb oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu isna sheegay in maamul goboleedyada dalka looga baahan yahay in ay qaataan go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn in ay qaataan go-aan liddi ku ah kan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Aragtidayga horta dowladda dhexe oo qaranka iyadaa saxan. Nimanka maamul goboleedka loo dhiibay gubernatoriyaal waa awood madaxweyne ma haystaan. Wadanka waxaa madaxweyne ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, reer wasaare uu leeyahay. Marka khoosaar oo wax loo dhiibi waa maana awood haddaa ay wax ku raacaan ama ku diidaan ma laha. Gubernatoriyaal waaye, seedkooda aa ogaadana. Wadanka sharci waxaa ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukumo, Ilaahay ka sakow. Marka maamul goboleedyada gubernatora waa maana ay ismudii madaxweyne inay yihiin, dowladda inay raacaan waa ku khasban yihiin.
Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.